Isu dhigeen tala Garxajis baa xabadda la isugu dhigay, xabadda la isu dhigay tala Garxajis baa lagu bixinayay. Aakaha lagu dilay inan kale xabaddu aakaha inankan Haa, aakaha inankan ku dhacay ee xabadda ka dhacday xabad Garxajis bay ahayd.
Xabadda isku dhiga.
Marka inaad maanta nagu celcelisaan oo qolyihiina munaafiqiinta dee waxaa iska jira moogta, qof markuu dan leeyahay moogta 2000 oo danood buu sameeyaa, ma garata? 2000 oo danood aan jirin imanka wuxuu u dhigayaan halkaa waxay ka dhex baadheen inay dhahaan sidii laba qof oo maqaaxida isku dilay oo kale oo Muuse Cabdulle iyo Ugaadh Cumar buu taalla. War uma taalle, inankan arrin Garxajis buu ku dhintay. Mudaharaad iyo hawl iyo buur aynu gelayno Garxajis aynu ku gelayno, rasaasta ayaa bixinaya, rasaasta khasnada Garxajis baa laga bixinaya. Cira raalli buu ka ahaa qaadhaanka markiisu bixinayay, isagaa lahaa intuu habeenkii halkaa hoteelka intuu ku shiriyey buu lahaa habeenkii ka horreeyey xabadda isu dhiga adeer. Markaa dadka waxa hawla imanna ee laakiin waxa haddaad doonaysaan sida caadiga hadii dadka miirka qabo in la hadlaya haddii la baasha haddaad doonaysaan sidiina la wada qaawiyo, dee waa la wada qaawinina baasha qabo ha qaawinine inanka wax mau qabanaa mau tirana. Laakiin haddaad tiraa mucaarad baa jiro, waxbaa ka dhex baanaysa, waxba ka dhex baadh mayno. Adinka imika mucaarad oo labada reer baa isku soofeynaysaan inaad eeg, labada reer ayaa isku soofeynaysa, waxaa ka dhigaysaan kiis laba qof oo shacab ay isku dileen meel. Laba kiis laba qof oo shacabana mu hayn, laba qof oo shacab oo isdilay bay reerku magta bixiya.
Waan ognahay, annagana noo dhiiba.
Inaa isugu aan ku siinaa Faadumo Rasuul inaa isugu inaa soo gelin markaan hadalka dhameeyo. Kiis laba qof
Kii qolka lahaabaan ayaa jooga macnaha waaba idinka iga joogaada.
Kiis laba qof maaha, laakiin kiiska waa inaa fahantaa inankan arrintu ku dhaawacmay arrin waxay ahayd Cira uu rabay, ma arrin Culjabay rabay bay ahayd, ma arrin Caaqil Maxamed rabay bay ahayd, arrin Cira kursigiisa loogu danaynayay bay ahayd. Isagaana yidhi inanka orada buurta tag, ma garat? Isagaana inanka yidhi orada buurta tag, rag buu u diray, rasaasta inanka ku dhacday khasnadaa laga saaray. Marka maanta markaad tidhaahaan Muuse Cabdulle iyo Ugaadh Cumar bay arrintaas u taallaayo, ma garanaysa, waa kuwa gaas dhagoolayaasha waxaa loogu sheekeeya, ma garata? Laakiin dad qofka garta yaqaane, ma garanaysaa, wax fahansan halkay hawshu taallo waan garanaya. Iminka aabihii baa iminka macal waxa laga dhaadhiciyey reerka inanku uu dhalay waxa laga dhaadhiciyey.
Caaqil Maxamed oo ninka waan fahmay, halkaa igana dhib sudaa.
Maya, qaado marka soo dhigaba.
Markaan soo dhiga qaado inaad markaan soo dhiga qaado weligaa Ha ma inaad markaan soo dhiga qaado inaad weligaaba qoraal hoosta looga soo dhiibay saacadaha dambe.
Calaalinaysaa. Waa in adeer aniga waxba layma soo dhiibin, hawshaada dee wado.
Muuqanina inaad dekadaas.
Eeg, waxaad sheegtaa.
Inaadeer may.
Ha isku duduwanayna adeer hadalka.
Inaadeer
Si caadi oo aslaax baynu uga hadlaynaa.
Me wallahi anu me marka hore wallahi ninka anu si daacad uga hadlay, laakiin seerkaamin shaabad buu
Aslaax bin naas baynu wadnaa niyo.
Inaad waad waxaad wadaane wado, bal wado hadalkaaga soo dhamaystir.
Wallahi aslaax bin naas baynu wadnaa.
May, mucaaradnimadeeda annagu taanu mucaaradayna dantayda ayaan u aragnaa, laakiin inanka yara in adeerka nahay arrintuu ku dhaawacmay aan arkayno dee inaad naga iibin maysaan. Col Jabiye Caaqil Maxamed waxay ka dayayaan halkaasay wax ka dhex
Mucaaradnimay ka dayayaan bas wallahi baa naga
Adigu inaa wax ka dhex dayaysaan imika waxaad leedihin arrinta waxa u taallaa Muse Cabdalle, anna waxaa taagan Muse Cabdalle uma taallo, walaahi bilaahi tallahi inaan u ol haddii Islaam baa loo yahay.
Okay, waa dhaaratay. Okay, isug isug, waa dhaaratay inaad adeer. Okay. Inaad adeer, arrinkani ma arrin ugubaa? Soomaalida waxa la isweydiiyaa marka wax dhacaan. War arrinkani ma arrin ugubaa mise waa arrin soo jireena? Dhaqanku suu yahay. Arrinku hadduu arrin uguba noqdo, xaajadiisuna ugub bay noqotaa. Laakiin arrinka haddaanu ugub ahayn, sidii hore looga xaajoon jiraa looga xaajoodaa. Okay, in mudaharaad lagu dhaawacmo ama dad soo baxay ay dhintaan, ma markii koowaad cid loo dhintayba mise markii koowaad cid loo dhaawacmay? Maya, ma ahan. Axmed Sinaayi waa loo dhaawacmay oo waa loo dhintay. Daahir Riyaale waa loo dhaawacmay oo waa loo dhintay. Cigaal waa loo dhaawacmay oo waa loo dhintay. Haddama garatay?
Waaye su'aal ma ku weydiiyey?
Aan dhameeyo Maxamed oo ninka dhegeysanaysa inaad col jabiye adigu Muuse Caraat ninka col jabiye la idhaayo. Haddaynu caawa Cabdiraxmaan Cirro u wada mudaharaaday isdhaaf dhaafno, aan xabad madaxa kaaga dhufto, reerkaygaa bixinaya. Muuse Cabdallana waxba laguma lahaa, Cabdiraxmaan Cirrona wax laguma lahaa, xisbiga Wadanina waxba laguma lahaa.
Haye haye.
Aanadu dhegeyso.
Su'aalaan ku weydiinaya.
Aanadu markay dhab tahay, dhegeyso, ar wixii kale mucaarada iyo arrimihiina waa wada kartaan, laakiin inanka yar arrinkiisu aanadu meel bay taallaa. Ninka nin baa xabad ku dhuftay, ninka xisbiga Wadani oo wada socda 500 xabadood kuma dhufan. Ninku waa reer, waa nin Ugaar Cumara. Ninka ku dhuftayna waa nin Muuse Cabdalla ah. Marka Muuse Cabdalla waa nin jife ah, jifadaasi eelku dul taallaa. Okay, idinku niman mucaaradatina, I know it, waa run. Xukuumadda waxa weeyaan ninkan waxaad odhan kartaan Cabdiraxmaan Cirro u soo baxay, buurtuu u koray, waxa weeyaan dhaliil noocaasaad ka dhigi kartaa, laakiin dhaliishaasi asaga waxba u tari mayso. You have to inaad fahantaan pointkayga. Asaga waxba u tari mayso. Dhammaan doodaad wadeen.
Kaablaydaan isqabsan. Carruurteena oo dowlad ina Kaahin baa xukumayay.
Kana tala Garxajis buu ku dhaawacmay, soo maaha?
Kana talmay taladii Cirku ku dhaawacmay.
Tala Garxajis buu ku dhaawacmay.
Haa, may hubkii
Okay, marka Garxajis bay u taala kiiskiisu.
May hubkii Garxajis baa ku dhacay. Cirana
Waabad saxsan tahay, waabad saxsan tahay, waabad saxsan tahay.
Isagaa lagu leeyahay.
Inagu xukuumad baynu haysanaa, Kulmiye la bayna dhaawacday. Ninkana tala Garxajis buu ku dhaawacmay. Waaba intaan waday, waaba intaan lahaa uun ninkan reerka iyo jifa iyo cid gaar u dhaawacmay. Markaa Maxamedow, Waad saxsan tahay, waad saxsan tahay.
U dhaawacmay.
Arrinkiisu ninkan tala Garxajis buu ku dhaawacmay. Reerkii iyo ciddii xabadda ku dhufatay ha loo doono. Cirayaa derbi dusha laga saaray aanu lahayn. Simple, wiil isfahanayba adiga.
Adigu miyaad garanaysaa Cali Siciid iyo Waar Cumar iyo Muuse Cabdulla Stiliye iyo Waar Cumar Stiliye, miyaad garanaysaa?
May tala Garxajis buurta lagu karaa.
Tala Garxajis laguma korin.
Haa.
Hubka yaa lahaa marka meesha geeyay?
Garxajis oo dhan baa lahaa. Hubkeenni baa ku jiray, qaar oleyna ku jiray.
Qaar ileen isu kuma jirin.
Absolutely, haa.
Dee kuubkii baa inanka ku dhacay.
Waa tala Garxajis buu ku dhaawacmay.
Dee talada Garxajis iyo sababtana Ciraa lahaa.
Sax, waaba intaaba inagu Inagu dhaawaceni maynu Muuse u haysanaa, soo xukuumad u haysano.
Ciraa le, Ciraa. Hadda now inankeennii sooma haysano Muuse.
Maya, waxaan haysanaa xukuumadda Kulmiyanu haysanaa.
Ha, yes. Waanu haysanaa.
Caaqil, anaa idin
Waynu isfahanayba, waaba arrinku waa intaa.
Waanu haysanaa.
Yaynu haysanaa.
Caaqil, me anaa
Gumbuur baynu nahay ee dhegeysa anuu caljiga sugnaaya.
Inaad dambe arrinta meel kalaad wadaan.
Inaad bali sug, inaad sug, ninka wada hadlaynaa maadar baabne muud galniyow.
Laba wey, laba Carruurteena waxay ii kala deeraad sarko.
Inaad muud gal. Ha, way kan muud gelinaar Muuse Carre.
Labaan u kala qaaday.
Inaad hay reerkan aad ku celcelinaysa iska dhaafo.
Inaad waa teena wado ila dhibal anagu waa gubuur baan
Maxaa Muuse Carre adiga afku geliyay?
Inaad ma inaga daayo. Eeg, anigu waxaan imika diidanaya.
Inaad horta anaga ninka isfahmaynaa bal.